Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo kala joogta, aba gudaha dibadda. Page-kana sii follow gareeya. Waa ku dhegan yahay page-ka, way ku dhegan yihiin. Live-kii kama soo geli karo, waayo followgiisa ayaa aada u hooseeya. Dhowr jeerna waxaan idin soo follow gareeya. Waayo, taas waa taas. Waxaan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka dhow, iyo Muuse Biixi. Horta waa laba nin oo reer Sheekh Saxaaqa, runta marka laga hadlo. Laakiin ummadda labada walaalaha ah ayaa wax ku kala taga, ku kala fog. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro anu waxaan bartay intii aan xisbiyada Somaliland asxaabta loo guurin siyaasadda, ururada siyaasadda intaan loo guurin, 2002-dii ayaan bartay, markii ay abaabulayeen ee la furi doono ururadii u horreysay ayaan bartay. Anuu intaan Cabdiraxmaan maanta aqaanaa 23 sano weeyaan. Muusena intaan si fiican u bartay waa dhowr iyo 30 sannadood ilaa 36 sano. Intaan Muuse si fiican u aqaana waa ilaa 36 sano. Cabdiraxmaanna waa 23 sano. Waa laba nin oo labadeeda gacmood oo ii siman, laakiin Ilaahay dadka waxbuu kala dhiibay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaan yar galo, horta aqoon Ilaahay waa siiyey. Dadkeennu deganaanshaha iyo diblomaasiyadda degan iyo siyaasadda qabow, dadka Soomaalida ah ama waddankeeni marka la eego waxaa loo yaqaanaa malaalguna qofkaas tal buu jilicsan yahay. No, maaha. Adduunka siyaasad qabow baa la hagtaa, siyaasadduna waa deganaansho ku jirtaa. Tallaabadaada halkaa dhigaysa waa inaad ogaataa siyaasiga dhabta ah iyo aqoon-yahanka dhabta ah iyo diblomaasiga dhabti. Maaha siyaasadda waxaan idhi hebel waa tuug tuug dhalay, hebel waa sidan, hebel kale waa sidan, mid kale halkan sida. Maaha siyaasadda waxaa, diblomaasiyadduna maaha, aqoontuna maaha, hogaamintuna maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin aan ku naqaano dulqaad. Cabdiraxmaan oo xanaaqa weli maan arag. Hadduu cadhoodo, qofu cadhoodana ma tuso qofkaa inuu cadhoodo, iska liqaa. Qofka xumeeyana aargoosi kulama kaco. Waa waxyaabaha aan aad ugu aqaano. Waa nin ummadda isku wada, kuu diidan yahay iyo kuu doonayaba uu isku wadaa. Waana hogaamintaa ku faraysaa inaan lagaa garan. Waa ummadaadii baaba kala nooc ah. Horta Cabdiraxmaan oo hogaamin saasa dulqaad, samir, deganaansho intaba Ilaahay siiyey. Waa waxay intay Muuse ku kala tegeen. Muusena maanta maxaynu ku naqaanaa? Waxaan ku naqaanaa kow, qaniyo. Qofku weligii qaniyo inaanu sii dayn. Shaqadii korneeladaan ahayd. Maxamed Kaahina waa lamida, weligaad hadda qof isqabtaan ma iloobo. Waa kow, aqoon la-aan. Way aqoontu qofka way qabataa, waana hagtaa. Waxaan isaga Muuse waxaanu ka soo baranay caagad tag hooyadaa was, isagoo madaxweyne intuu ku dhuftay caagad buu hooyadina caay. Inan Kaahina waxaan ka baranay shir dhexdiinu ku lahaa hebel waa ay dhalay. Waa jaahilnimo iyo qacqac iyo foolxumo dhaqanka noocaasi. Laguma sheegi karo ummad inay dadka noocaasi u taliyaan. Haddaynu imka adduunka u sheegnana dad noocaasa noo taliya, saasuu madaxweynaha iyaguna yidhaahdaa, waxaa laynoo qaadan lahaa dad nolosha ka dhacayba inaynu nahay. Tanaasul lama yaqaano, tanaasulna Ma yaqaano, dulqaadna ma leh, ixtiraamna ma leh, hogaamin siyaasadeedna ma leh. Wallaahi, wallaahi, Muusaan labada anu horbarta soo lama idhahdo waa mujaahid. Soo mujaahidiin maanaan wada haynba u daa mujaahidnimadiisa, cidbo kuma haysatee. Inta cirkii dhulka cirriis ku jira, waxaanan hubaa hadduu Cira maanta madaxweyne uu noqonayaa, markuu noqdo in Somaliland waa cusub u beri doono, inu ka bixi doono ju-aalaha iyo adeeg iyo aqoon la-aanta iyo abiyuuskan ummadda lagu haystay 34-ka sano, inaynu ka bixi doono oo siyaasiyiin xalaali iman doonto ayaananu haystaa. Waxaa sii gabaabsamaya siyaasiyiintii dhaqanka noocaa ku barbaartay, gabalkoodu waa dhacwaana sii tegaya. Waa cusub baa ummadda beriya. Siyaasiyiin waxaa iman doona dulqaad leh, hogaamiyeyaal dulqaad leh, hogaamiyeyaal aqoon leh, hogaamiyeyaal ummadda isku wadaa, hogaamiyeyaal aan aflagaadoon, hogaamiyeyaal aan hebel ka aargoosa aqoon, hogaamiyeyaal dalka horumarkiisa ka sheekeeya iyo aqoonsigiisa baadi doona ayaa iman doona. Innagana maanta xukuumaddeena waxay ku mashquulsan tahay hebel iska eegi, hebel iska eeg, hebel cay, hebel dur, reer hebel guji. Cabdiraxmaan waxaa kale oo aan qof bini-aadam ku gaadhin waxa la dhaha dulqaad. Ninka hogaamiyihiina waa nin leh dulqaad iyo samir, intaba Ilaahay baa ku manaystay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, yay qabyaaladi in la qaadina, ballankeenu waa Ciro. Sidaasaan idinku leeyahay inaan codka madaxweynaha siina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.